Guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaysta leeyahay, guulaysta dhammaantiin.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa loo diyaariyey in ay weerar ay ku qaadaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena Kismaayo ay ka saaraan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto duulaan cusub ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay isu diyaarinaysaa. Ciidamadan waxaa laga kala diyaarinayaa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Waqti xaadirkan waxaa soconaya durbaba abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto diyaargarow ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey saraakiil si weyn u kala yaqaano deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana durbaba markaasi muuqanaya ifafaale la xiriira in mar kale uu bilaabanayo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xogo faahfaahsan iyo diyaargarow ka socda dhinaca Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamadan waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goordhow ayaana tababar loo soo xiray, waxaana ciidamadan loo diyaarinayaa inay weerar ay ku qaadaan dowlad goboleedka Jubbaland. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaana waqti xaadirkan waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa si gaar ah haatan loogu diyaarinayaa xarunta wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saacadaha soo aadanna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa diyaarado gaar ah markaasi laga saari doonaa, waxaana qeybtood laga dejin doonaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya markan uu yahay qorshaheedii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto in ay bilowdo weerar culus oo ay ku qaado Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tan iyo markii toddobaadkii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wixii xilligaas ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fekerayey in uu mar kale uu isku day uu ka sameeyo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu weerar uu ku qaado Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta iyo macluumaadka aynu helayno sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in abaabulkan uusan ahayn mid ku kooban dhinaca madaxtooyada oo keliya, balse waxaa jiro dowlado kale oo iyagana markaasi ku dhawaaqay in ay taageeri doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Istiraatiijiyadda iyo qaabka loo qaban lahaa magaalada Kismaayo ayaa la dejinayaa, laakiin ugu horeyn waa in ciidamada loo daabulaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Turkiga ay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadan doonto weerarka lagu qaadayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya laba qorshe ayay leedahay. Qorshaha koowaad waxa uu yahay in Axmed Madoobe gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro oo gacanta lagu soo dhigo, iyo midda labaad oo ah in Axmed Madoobe fursad la siiyo oo uu kaga baxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Labadaasi dhinac haddii uu diido Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa qorshaha la xiriira weerar dhowr jiha ah oo lagu qaado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena magaalada Kismaayo shirar kale ayaa ka soconaya iyagana, taasi oo markaasi uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ka warhelay in weeraro culus ay kusoo wajahan yihiin, islamarkaana dhinaciisa waxa uu u diyaargaroobayaa sidii uu isaga difaaci lahaa weerarkan markaasi kaga soo wajahan dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu isku diyaarinayaa dagaal guud oo la galo dowladda federaalka Soomaaliya si mar kale uu markaasi isku difaaco. Laakiin dowladda wadanka Turkiga waxay iyadu ay ku dhawaaqday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageero buuxdo oo dhinac weliba leh markaasi la siin doono si dowladdu ay u gaarto meel kasta oo ay markaasi gacanteeda haatan aysan gaarin. Waxayna u muuqataa in garabkii shisheeye ee dowladaha deriska ahaa ee durbaba markaasi ay iyagu ay meesha ka baxayaan. Tusaalaha u dhow waxa ay tahay in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu saacado badan uu ku dagaalami waayey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxay taasi ay qasabtay in garabkii ciidamada Itoobiya ay meesha ay ka baxaan, islamarkaana taageeradii ay markaasi ay kala laabtaan, taasoo u sahashay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay si fudud ay ku gasho magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Durbabo wararka qaarkood oo soo baxayo, sidoo kalena aynu helayno, waxay intaas ay ku darayaan in isbeddel muuqda iyo sidoo kaleeto abaabullo kala duwan ay waqti xaadirkan ay markaasi ay ka soconayaan magaalada Baydhabo, oo iyadana markaasi lagu diyaarinayo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana loo diyaarinayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu amray in ciidamadan uu heegan buuxa uu geliyo, islamarkaana uu u diyaariyo dagaal guud oo lagu qaado dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay tani ay ka dhigan tahay in isbedello waaweyn ay waqti xaadirkan markaasi ay soconayaan, islamarkaana ay u muuqato dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay xilligan markaasi isku diyaarinayso in awoodda iyo sidoo kaleeto rabitaanka Axmed Madoobe gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro. Dhinaca gobolka Gedo ayuuna sidoo kaleeto Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu mar kale uu ku loolamo, islamarkaana uu difaacdo gacan ku haynta deegaano ka tirsan ee gobolkaasi oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haatan markaasi isku dayeyso inay weerar ku qaado. Dhinaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kenya, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ku sugan, waxaana ay maalinimadii shalay ahayd isku dayeen in ay weerar ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Xogta iyo sidoo kaleeta macluumaadku waxay intaasi ay ku darayaan in abaabulkan uusan marnaba ahayn mid sahlan, islamarkaana waxa u muuqdaa in xilligan markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku dayeyso in ay awood ay markaasi suugeyso. Xogo kale oo la helayo ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in gobolka Gedo ay dowladda federaalka Soomaaliya inta lagu mashquulsan yahay gobolka Jubbada Hoose ay dooneyso in doorasho qof iyo cod ah inay ka qabato deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Macluumaadka iyo sidoo kaleeto xogtu waxay intaasi ku daraysaa in abaabulkan uusan ahayn oo keliya mid ku eg dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena Turkiga waxa uu ka caawinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya in ciidamada la gaarsiiyo meelaha fogfog, islamarkaana haddii kooxda Al-Shabaab ay isku daydo inay jidgooyoyin ay sameyso, in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga caawiyo duqeymaha lala bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horey markii loo qabanayay magaalada Baydhabo, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay jidgooyo ay u dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka warheshay ayaa waxay duqeymo culus ay la beegsatay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana burburisay gaadiid ay kooxdu ay markaasi kusoo rartay qaraxyo, islamarkaana ay ku dooneysay in ay markaasi ay kaga hortagto duulaanka ay dowladda xilligaasi ay ku dooneysay in ay kula wareegto magaalada Baydhabo. Hadda ma jiri doonto in kooxda Al-Shabaab ay jidgooyo dambe ay dhigto, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqanaysaa in ay guul kale ee markaasi ay ka gaari karto dhinaca Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isaga waxa uu shir degdeg ah isugu yeeray saraakiisha iyo laamaha amniga kale ee iyagana ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu waqti xaadirkan uu kala hadlayaa sidii markaasi loogu diyaargaroobi lahaa dagaal guud oo lagaga hortago dowladda federaalka Soomaaliya iyo abaabulka ay xilligan isku dayeyso dowladdu inay ku qaado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waqti xaadirkan ayuuna sidoo kaleeta Axmed Madoobe waxa uu amray in heegan buuxa la geliyo ciidamadiisa, islamarkaana ay noqdaan kuwo u diyaargarooba sidii ay isaga difaaci lahaayeen duulaan kasto iyo sidoo kale weerar kasto oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u muuqataa in dowladdu ay gebi ahaanba markaasi maamulada dalka ka jira ay si awood ay kula wareegayso, islamarkaana ay meesha ay ka saarayso kuwa aanan iyaga taabacsanayn. Ciidamada maanta lasoo bandhigay oo wadooyinka magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay, islamarkaana lagu diyaarinaya xarunta wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya, ma ahayn ciidamo sahlan, waxaanay sidoo kale tahayeen ciidamo diyaarsan oo si weyn markaasi dowladdu ay u qalabaysay, islamarkaana ay dooneyso in ay meelo horle ay kula wareegto. Waxaa sidoo kaleeto jira ciidamo kale oo iyagana tababar loo soo xiray oo iyagana lagu dari doono ciidamadan, islamarkaana duulaan qaadi doono. Haddaba diyaargarowga ka kala soconaya magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho, waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.